Sababtoo ah baarlamaankeeni ugu dambeeyey hadda duruufihii jiryaan ogahay. Marka arrimaha aan ku talagalkay waxaa ka
Kacdoon ayaa ka bilowday gudaha Baarlamaanka Soomaaliya ama Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Sheekh Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay inuu iscasilayo sabab la xiriirta inuusan rabin in magaciisa lagu dheelo, sababtoo ah waa guddoomiyaha ugu sarreeya ee Golaha Shacabka baarlamaankan 11aad ee Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay timid kadib markii la fashiliyey in qaar ka mid ah baarlamaanka ama xubnaha baarlamaanka ee Soomaaliya ama xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya ay qaarkood yihiin ama ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Arrintan ayaana waxay timid kadib markii mid ka mid ah xildhibaanimo dabcan xildhibaanada Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya uu si cad u sheegay inuusan dabcan ku qanacsanayn kacdoonka ay bilaabeen qabaa'ilka Soomaaliyeed ee gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ee Soomaaliya. Kacdoonka qabiil waa qabiilada ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayay dad badan u arkaan inay tahay fursadda ugu wanaagsan ee looga adkaan karo kooxdan oo sanado badan ay ciidamada dowladda ka guuleysan waayeen. Ha yeeshee, laba xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa ku hor yimid arrintan, taasi oo dad badani ka yaabisay. Xildhibaanada ayaa kala ah Cabdirasaaq Xusul oo baarlamaanka kasoo gala maamulka Galmudug iyo Xasan Cabdinuur oo markaasi isagana kasoo gala Koonfur Galbeed, sidoo kalena ahaa shaqsi doonayay inuu qabto hogaanka dabcan Golaha Shacabka ee Soomaaliya, sidoo kalena ay wateen kooxdii Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyihii hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ee NISA, horeyna ugu tartamay guddoomiyaha Golaha Shacabka, laakiin si dirqi ah uga guuleystay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee xilligan Sheekh Aadan Madoobe. Cabdirasaaq ayaa aada markaasi u qabsaday warbaahinta, ha yeeshee waxaa sidoo kale arrintan ka hadlay balse aysan warbaahintu ku baraarugin Xasan Cabdinuur. Madaxweynaha wixii aan dowladnimada lagu wajihi karin qaab beeleed looma wajihi karo, tareenka haynala qallibin, ayuu yiri Xasan Cabdinuur oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook isagoo ka hadlay arrintan. Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul ayaa isna ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee Macawiisleyda ku sifeeyey kuwo khatar ku ah Soomaaliya, isagoo marna aanan wax xun ka sheegin kooxda Al-Shabaab oo dhibaato badan markaasi ku haya dadka shacabka, sida inta badan mas-uuliyiinta Soomaaliya ay sheegeen. Macawiisleyda dhibaatadooda qofkii aanan hadda dareemin berri ayuu dareemayaa, wax kasta oo foodo ku bilowdo dhibaato ayay ku dambeyn doonaan sidii USC ayuu yiri. Waan ognahay heerka ay gaarsiiyeen kooxaha hubeysan, ayuu yiri Xusul. Wuxuu intaasi ku daray in Macawiisleyda dabcan aan ognahay geeley weeyuu yiri, waa dad miyi ku nool oo markaasi cadiifada qabiile ay kicisay. Waan ognahay dhib baa haysta, laakiin dowladda ayaa laga rabaa inay dhibkaasi ka dulqaado. Arrinta yaabka leh ayaa ah in labada xildhibaan ay ka mid ahaayeen kooxdii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dad badan ay rumaysan yihiin inuu ka seexday dagaalkii kooxdii Al-Shabaab iyo suurtagalnimada xiriir dhexdhexaadin ah ama xiriir markaasi dabcan lala yeesho kooxdaasi haddii miiska wadahadalka la iskugu imaanayo iyo haddii cayn kaleba loo wajahayo. Xildhibaan Xusul ayaa Golaha Shacabka ee Soomaaliya waxa uu ku matalaa degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud oo hadda ka mid ah goobaha markaasi shacabkooda ay is abaabuleen, sidoo kalena ay u diyaar garoobeen dagaal lala galo kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, waxaa deegaanadaasi dhowaantanba booqday madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhiirigelin ugu tegay. Dabcan waxay markaasi kooxda Al-Shabaab ay ka taliyaan ilaa iyo inta ay aas-aaseen, weligiisna lama arag isagoo ka hadlayay dib u xoreynta deegaanadaasi. Haatan wuxuu u muuqdaa nin dhibsanaya dadka u kacay inay iska xoreeyaan kooxda Al-Shabaab, ayay leeyihiin dad badan oo ka falceliyay arrinta. Xildhibaan Xusul wuxuu horey uga tirsanaa NISA, wuxuuna ka mid ahaa xubnihii kursiga ku helay madaxa Fahad Yaasiin oo awood badan lahaa intii ay jirtay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ha yeeshee waxaa arrintaasi isagana jawaab kulul ka bixiyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa si adag uga falceliyey hadal kasoo yeeray xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo ciidanka is abaabulay ee Macawiisleyda ku tilmaamay in iyaguba ay yihiin dad markaasi dhibaatadooda la arki doono markii ay soo dhammaato arrintan, kana darnaan doono kooxda Al-Shabaab. Xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul ayaa ku fadhiyay kursiga Hob 137, kaasi oo markaasi uu kasoo qaatay Dhuusamareeb, ayaa ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee Macawiisleyda wuxuu ku tilmaamay koox ka daran ee kooxda Al-Shabaab oo khatar ku ahaan doona Soomaaliya, isagoo marna aanan wax xun ka sheegin kooxda Al-Shabaab oo dhibaato badan ee dabcan mararka qaar in ay geystaan lasoo sheego. Guddoomiye Cali Jeyte ayaa markaasi guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe ugu baaqay in si hoose uu u eego hadalka kasoo yeeray Xildhibaankan lagu magacaabo Cabdirasaaq Xusul, islamarkaasina baaris sharciyeed lagu sameeyay xildhibaanka eedeynta uu jeediyey ciidanka lagu bixiyey dib u xoreynta ama loo bixiyey dib u xoreynta deegaanka ee loo yaqaana Macawiisleyda. Gudoomiye Cali Jayte ayaa xildhibaan Xusul ku sifeeyey argagixiso khatar ah. Sidoo kale wuxuu sheegay in ku dhowaad 20 sano ay deegaankiisa dabcan kooxda Al-Shabaab haystaan, islamarkaasina uu raalli ka yahay. Ninka la leeyahay Xusul waa argagixisuu yidhi, kana mid ah Baarlamaanka Soomaaliya. Waan dhageystay hadalkiisa, wuxuu aflagaadeeyey ciidanka Macawiisleyda isagoo u hiilinaya kooxda, taasina waa nasiib darro weyn in xildhibaan uu waqtigan eedeyn shacab sameeyo oo uu iska celinayo dabcan eedeyn shacab iska celinayo kooxda Al-Shabaab uu sameeyo halka uu taageero u muujinayo, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi ku daray, waxaan leeyahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, idinkoo cilaamiyey dagaalka kooxda Al-Shabaab, ninkaasi oo kale ayaana golaha sharci dejinta dhex fadhiya oo kooxda Al-Shabaab ah ee waa waxa laga qabto arrintiisa, ayuu yiri Cali Jayte Cismaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ka mid ah meelaha xilliganba dagaalo ay ka socdaan. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa si cad u sheegay in cid walba oo ka hor timaado kacdoonka lagula dagaalamaya kooxda ay u arkayaan mid u hiilinaysa ururka ama kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaana ilaa iyo hadda arrintan ka soo hadlin. Geesta kale, shir ay lahaayeen wasiirada maaliyadda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa shalay fashilmay oo dhinacyadii waxay ku heshiin weeyeen qaybsiga dhaqaalaha ka yimaada Bangiga Adduunka, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo markaasi la helay. Shirka wadatashiga qaran oo la filayay inuu toddobaadkan dabcan berri bilaabanayo ayaa ku qabsoomay Muqdisho. Qodobkan ayaana noqon doona midka ugu horreyn doono hogaamiyaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu ay ka doodi doonaan. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa berri markaasi ama maanta qaarkood imaan doono magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo dadaal xoogan uu shirka gelinayo Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo markaasi isku dayay sidii uu ku qancin lahaa madaxda dowlad goboleedyada qaarkood. Wakiilada caalamka ayaa dhankooda dadaal gelinaya qabsoomidda kulankan ay iskugu imaanayaan madaxda dowladda sare ee uu hogaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Waxaa markaasi madaxda ugu horreysay ee soo gaari doona Muqdisho la sheegayaa in uu markaasi ka mid ahaan doono madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Warar lagu kalsoonaan karo oo markaasi la helaya ayaa sheegaya in saacadaha soo socda magaalada Muqdisho ay ku soo wajahan yihiin dhammaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka, waxayna ka qaybgeli doonaan shir gaar ah oo la filaya in toddobaadkan uu ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Shirkan ayaa daba socda kulankii fashilmay ay gudaha Muqdisho ku yeesheen wasiirada maaliyadda dowladda dhexe iyo wasiirka maaliyadda yiraahda wasiirka maaliyadda ee waa wasiirada maaliyadda ee dowlad goboleedyada dalka, kaasi oo ugu dambeyn lagu kala kacay kadib markii wasiirada ay ku heshiin waayeen wadahadaladoodii. Sida ay sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo, wasiirada dowlad goboleedyada ayaa sii joogaya Muqdisho si ay u sugaan shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaasi oo lagu garfayn doono sidii xal looga gaari lahaa ismariwaaga taagan. Sidoo kale waxaa shirkan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe looga hadli doonaa arrimo ay ka mid yihiin abaaraha iyo dagaalka ka socda Soomaaliya ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Xogta la helay ayaa waxay ku waramaysaa in shirkan uu qabsoomi doono ka hor Arbacada, gaar ahaana inta uusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u safrin magaalada caasimadda ah ee Nairobi, halkaasi uga qaybgeli doona caleemasaarka William Ruto, madaxweynaha ee la doortay ee Kenya. Sidoo kalena maxkamadda ugu sarreysa dalkaasi ee ayiday inuu yahay madaxweynaha ku guuleystay hoggaanka ugu sarreeya ee dalka Kenya. Horey wuxuu qorshe u ahaa in madaxdu ay iskugu tagaan Garowe, balse isbeddel lama filaan ah ayaa ku yimid jadwalkii hore kadib markii uu khilaaf dhanka maaliyadda ah uu soo kala dhexgalay labada dhinac, kaasi oo keenay in maamulada ay xiriirka u jiraan wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka kadib eedeymo culus ay ujeediyeen. Lama oga siday wax noqon doonaan, ha yeeshee doodaha miiska saaran ayaa ah kuwo adag, iyadoo maamulada qaarna ay saluug ka muujinayaan hab dhismeedka dowladda cusub ah ee uu markaasi soo dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed kadib doorashadii 15-kii May, taasi oo mar labaad xilka loogu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Deni ayaa waxa uu ka xanaaqay, sidoo kalena uusan ku qanacsanaan ama saluuga ka muujiyey in Xamse Cabdi Barre Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ka dhigtay ra'iisul wasaaraha 5ta sane ee soo socotay, inkastoo madaxda Soomaalida khilaaf uu soo kala dhexgala markay ra'iisul wasaare u doortaan, marka la doorto kadib ah ee wasiirka ugu sarreeya ee xukuumadda markaasi madaxweynahaasi uu madaxweyne u ahaan doono. Sidoo kale waxaa jirtay in Garowe iskugu tageen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni, ha yeeshee shir markaasi albaabada ay u xirnaayeen oo yeesheen ayaana wax natiijo ah ama markaasi waxyaabo lagu heshiiyo aysan ka soo bixin.
Geesta kale, maamulada kale iyagana gadood ayaa ka jira, sida maamulka Koonfur Galbeed oo aanan la dhacsanayna dowladda hadda jirta, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo markaasi uu kula kulmay Lafta Gareen, wuxuuna ku qanciyey in dowladda dhexe dhankeeda nabadi ay ka jirto, ayna markaasi wax duulaan ah kusoo qaadi doonin maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa sidoo kale waxa uu damacsan yahay muddo kordhin hal sana ah, ha yeeshee dowladda ayaa markaasi duulaan ama dagaal culus uu kala kulmi doonaa, iyadoo geesta kale ay jirta in baarlamaanka Jubbaland ay sameeyeen muddo kordhin loo sameeyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Ha yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan arrintaasi ka hadlin, taasi oo halkaasi ka caddaynaysa in Axmed Madoobe tiisu ay ansax tahay, laakiin kuwa maamul goboleedyada kale la diidi doono, taasi oo dagaal xooggan markaasi gelin doonta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka. Maamulada kale iyagana ee damacsan muddo kordhin waxaa kamid ah Galmudug, ha yeeshee Hirshabeelle ayaana la sheegin in muddo kordhintaasi ay damacsan tahay, laakiin Puntland mideedu waa mid iska cad oo Madaxweyne Deni wuxuu markaasi damacsan yahay in Puntland uu ka qabto doorasho qof iyo coda, taasi oo dabcan qaadan doonto muddo sanado ah. Ha yeeshee muddo xileedkiisa waxa uu ka dhiman, sida la sheegay, sanad iyo jajab ama muddo ku dhow 2 sano. Dhankiisana wuxuu damacsan yahay inuu markaasi muddo kordhin sameysto. Waxaa la sheegay xitaa in dowladda hadda uu hogaanka u hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lafteeda ay damacsan tahay muddo kordhin, taasi oo dagaal xooggan uu ka dhalan doono marka loo fiiriyo dagaalkii uu la kulmay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ee ku aadanayd inuu muddo kordhin 2 sano ah sameysto. Ha yeeshee dagaal xooggan uu kala kulmay dhinacyadii markaasi kasoo horjeeday hogaankiisa ama xukunkiisa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa isha lagu hayaa waxyaabaha kasoo bixi doona shirka ay wada yeelan doonaan madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada oo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho saacadaha soo socdo markaasi kusoo wajahan. Sidoo kalena uu shir uga furmi doono halka iyaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha ugu waaweyn ee horyaalana ay kamid tahay qaybsiga dhaqaale la sheegay in lagu helay magaca Soomaali Weyn, si ha yeeshee dowladda federaalka la sheegay in dhaqaalahaasi qeybta ugu badan iyagu doonayaan. Wasiirada maaliyadaha ee maamul goboleedyadan arrintaasi ay kasoo horjeesteen, sidoo kalena ay soo saareen warqad ay ku mideysnaayeen, taasi ay ku sheegeen in aysan ku qanacsaneyn maamulka wasaaradda dhexe ee maaliyadda ee Soomaaliya, taasi oo keentay inayba xiriirkii u jareen. Kulan ayay maalmihii ugu dambeeyey ku yeesheen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ha yeeshee wax natiija oo kasoo baxay ma lahan. Markaan dib ugu soo noqono golaha shacabka, muddo bil ah ayay fasax ku maqnaayeen, laakiin hadday si deg deg ah ayay dib ugu soo laaban doonaan ee Villa Hargeysa, halkaasi oo ay ku qabtaan dabcan ajendayaashoodii iyo ka hadalkoodii iyo kulamada baarlamaanka ay yeelanayaan. Axmed Madoobe erahdee Aadan Madoobe ayaa la filayaa inuu hogaankaasi iska wareejin doono sabab la xiriirta in markaasi xildhibaanadii qaar ka tirsan bay iska caddaatay inay kasoo horjeedaan kacdoonka shacab ee ka bilowday qaar ka mid ah gobolada Soomaaliya, si gaara Hiiraan iyo Galgaduud, halkaasi oo ay shacabku markaasi qoryahooda qaateen inay is abaabuleen, sidoo kalena ay sheegeen in ay markaasi la dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab. Ha yeeshee qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa arrintaasi kasoo horjeestay, sheegayna in shacabkaasi ay yihiin geeley, sidoo kalena khatar ka daran midda kooxda Al-Shabaab ay ka dhalan doonto haddii hadda aan lagu baraarugsaneyn dib looga soo baraarugi doono khatarta ka dhalan doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha ugu sarreeya ee wasiirada ee dabcan xukuumadda uu soo dhisay ayaan ilaa iyo hadda ka hadlin. Si lamid ah ra-iisul wasaaruhu dhowaan ayaa wuxuu booqday gobolka Hiiraan, halkaasi oo uu dhiirigelin ugu tegay ciidamada xoreynta deegaanada ama macwiisleyda loo yaqaano oo horkacaya dagaalkan ka taagan Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud oo markaasi uu soo dhiirigelinay. Ha yeeshee gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa ugu baaqay madaxda ugu sarreysa sida gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud inay wax ka qabtaan hadallada kasoo yeeray qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya sida Xasan Nuur iyo sidoo kale xildhibaan Xusul oo isagana deegaan doorashadiisa lagu sheegay inay tahay markaasi deegaan ka tirsan Galmudug oo hadda kamid ah meelaha dagaalada ay ka socdaan, iyo sidoo kale Xasan Nuur oo isagana laga soo doortay maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaanka u hayo Madaxweyne Lafta Gareen. Aad baad ugu mahadsantahay la dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.